Ku talin lahaa hadday doorashada dee ayagaa loo xil saaray, haddii maanta ay qaban kari waayaan, anigu waxaan kula talin lahaa inay iscasilaan si siyaasadeed ee ugu weyn ee jira maanta dalka. Haddaan xal loo helinna oo aan doorasho wada ogoli dalka aanay ka dhicinna, waxaan qabaa inay noqon doonaan dee biyo sare tegay waa la sugayaa. Falaadha u maqan maxaa falaadha cirka u maqan nin kastoo filo hoos taallo in khilaafkaas siyaasadeed ee maanta doorashooyinka haddaan xal loo helin oo xalkeeda la waayo, insha Allah waa la heli doonaaye. Waxaan qabaa in dhibaato kale oo inagu sii siyaada inay noqon doonto.
Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo si gaara ugu warramay Gobonimo TV ayaa ka hadlay khilaafka ka dhashay warqadda ay guddiga doorashooyinka ee Somaliland u gudbiyeen maxkamadda sare. Waxaana uu siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye guddiga doorashooyinka ee Somaliland ugu baaqay inay iscasilaan haddii aanay qaban karin shaqadii qaranku igmaday, sidoo sheegay. Dhinaca kalena waxa uu baaq u diray xisbiyada mucaaradka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare.
Khilaafkan doorashooyinka runtii waxa weeyaan waxaan odhan karaa inuu yahay khilaafka siyaasadeed ee ugu weyn ee jira maanta dalka. Haddaan xal loo helinna oo aan doorasho wada ogoli dalka aanay ka dhicinna, waxaan qabaa inay noqon doonaan dee biyo sare tegay waa la sugayaa. Falaadha u maqan maxaa falaadha cirka u maqan nin kastoo filo. Halkayna wax inagoo maanta ay dhibaato in nagu filan ay ina hoos taallo in khilaafkaas siyaasadeed ee maanta doorashooyinka haddaan xal loo helin oo xalkeeda la waayo, insha Allah waa la heli doonaaye. Waxaan qabaa in dhibaato kale oo inagu sii siyaada inay noqon doonto. Marka insha Allahu anu waxaan u arkaa horta guddida commissionka waxaan ku talin lahaa hadday doorashada dee ayagaa loo xil saaray, haddii maanta ay qaban kari waayaan, anu waxaan kula talin lahaa inay iscasilaan si qolo guddi cusub oo kale loo sameeyo. Waxaan kula talin lahaa inagoo iyagoo inay iscasilaan oo ay meesha ka baxaan oo u baneeyaan jaaniska dad ciddii markaa kale ee fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun baa ayaa la yidhi, cid kale markaa ay u baneeyaan. Tan kale maxkamaddan ay u gudbiyeen, waxaan odhan lahaa maxkamadda aan ugu baaqi lahaa inay sideeda ugu soo celiso, walaa faahfaahin walaa wax kale aanay ka gelin, ay guddida commissionka ugu soo celiso si aan khilaaf kaloo horli meesha inooga bilaamin baan maxkamaddana kula talin lahaa. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa anigu bal ra'yi ahaan labada doorashota horeynaysa, waan horeba u sheegay inay fiican tahay doorasho wada ogoloo loo dhan yahay in la qabto, maadaamay tahay geed walba in gubta way hoos taallaaye, maadaamay maanta waxyaabo kaloo badan inagu furan yihiin waddankeena oo godololooyin fara badan oo inaynu awoodno ay inoo yaallaan oo inoo qabya yihiin, haddana khilaafkan siyaasadeen ee maanta doorashooyinka haddaan xal loo helin, waa aniga idin leh meel kale afka inoogala taagi doontaa. Marka waxaan leeyahay horta waa in xal loo helaa. Anugu aragtihaan haddaan raacsado labada ta horeynaysa, waxaan odhan lahaa oo aan soo jeediyey marka horeba, horta waa in labada doorashaba hal mar la wada qabtaa. Waa aniga waa ra'yigayga, hal mar la wada qabtaa oo la horaysiiyaa. Oo maxaa sidee loo wada qabanayaa? Waxaa loo wada qabanayaa xusbiyadan dhammaantood, ururadan meesha jira maanta ayaa hal mar la wada tartansiinaya, iyadoo la isku lifaaqayo tii madaxtooyada iyo tii ururada, iyadoo hal mar la isku lifaaqayo ayaan doonayaa in mar la wada qabto. Dabeetana saddexda xusbiye ugu codka badan ay noqdaan saddex xisbi qaran ay noqdaan oo u soo gudbaan. Saddexdaa xusbi ka ugu sii codka badanina uu noqdo madaxweynaha ka noqonaya, xusbiga madaxweynaha noqonaya uu noqdo. Anuu horta taladan soo jeedin lahaa waa taa. Maxay Soomaalida tiraa? Wixii umusha u dana baa ilmahana u dana, si xaggan iyo xagganba, si xaagana xaago u noqotayna ilkana u nabadgalaan. Anuu aragti ahaan oo khilaafkan siyaasadeed lagu xallin karaa, waxaan u arkaa in har mar la wada qabto doorashada ururada iyo ta madaxtooyada. Saasaan soo jeedinaya insha Allah.
Waxaad sheegtay guddiga doorashooyinku haddii ay ku fashilmeen shaqadii ay hayeen inay iscasilaan baad sheegtay. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinku haddana wuxuu sheegay in ay maxkamadda tafsiir sharci weydiiyeen. Haddiiba ay doorashooyinku isku murgeen, sow xaq uma lahayn maxkamadda sare tafsiir ka soo bixiso?
Dee tafsiir ayagu maxay qabanayaan? Shaqadoodii ba cid kale u dhiibaya, waaba shaqadoodii. Sidee maxkamadda ugu dhiiban? Waaba shaqadoodii baa u taalle. Inta loo egmadaba waa intaas. Aan ma qabo taas inay u gudbiyaan. Waxaanan qabaa in lagu soo celiyo oo ayaga la yidhahdo war idinka dee komishan ahaan idinku xalkeedii keena in la yidhaahdo ayaan kula talin lahaa anigu Aadan Xaaji Cali maxkamadda sarena.
Murashaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo gudoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe oo labaduba arrintan ka falceliyey waxay ka digeen xaaladda halkaa ka soo socota, iyagoo guddiga doorashooyinkana ugu baaqay inay shaqadooda ayagu ku koobnaato oo ay maxkamaddu hore ay qaska dalka u gelisay sida ay sheegeen aanay mar kale ku celin. Hadalkooda maxaa kaga baxay?
Hadalkooda waa khilaafka siyaasadeed aan sheegaya weeyaan. Haddaan xal loo helinna oo inala sare tegaya, biyo sare tega waa la sugaya weeyaan. Waana wada dadku waa wada arkaan maanta. Dee maanta habartii ariga la joogtaba siyaasaddii wax ka sheekaynaysa oo falanqaynaysa. Markaan waxaan qabaa uun horta haddii la doonayo in doorasho, in waxaan qabaa uun anigu in xalkan maanta xalkeedu inuu yahay in doorasho wada ogolahoo cid walba aanay dhibsanayn oo cid walba laga yani laga qayb doorkeeda laga siiyo oo cid walba doorkeeda ka qaato inay waddanka ka dhacdaa baan qabaa. Laakiin doorasho laysku khilaafsan yahay hadday ka dhacdo, dee adar khilaaf kale uma taagayno. Tii horeyna ayaynu arkaynaa, Laascaanood baynu arkaynaa, cadow fara badan baynu leenahay. Marka inagu gudaheena haddaynu xalisan kari weyno wixii khilaafaad ee jira oo maanta taagna ay tahay doorashada, waxaan leeyahay anigu doorashada maanta dhacaysa ha noqoto mid wada ogolo, dadku ay isku wada ogol yihiin, hadday ururo tahay iyo hadday xisbiyo hore tahay iyo hadday annagana oo danaynaya tahay inaanu hello doorkeeda oo ah musharax madax bannaan ama si aan u tartami karno, maadaama ururadeydii dee lagu joogsaday. Marka cid waliba waa inay ka heshaa doorka ay ku leedahay doorashadan soo socota, insha Allahu tacaala. Anigu saasaan ku talinaya.
Xisbiyada mucaaradka markastoo ay hadlaan waxay sheegaan in doorashada ururada siyaasaddu aanay ahayn xilligan habboon la qabto, maadaama aan loo hayn xeerkii doorashooyinkii lagu geli lahaa. Adigu siyaasi ahaan ku muuqataa doorashada ururada siyaasadda in la geli karo iyadoon xeerkoodii lahayn?
Khasab haa, waa la geli karaa haddii laisla ogolaado. Waa loo yeedhayaa ururadana, waa loo yeedhayaa madaxweynuhu, dhammaan waa la wada fadhiisanayaa, waa la rogrogaya. Haddaan la rogrogin ragga baan helin baa layidhi. War halkaynu wax ka qabanaa baa la leeyahay. Waa khasab, marka waa la qancinaya. Marka in la isqanciyo waa muhiim.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronte, Warsame Cali Warsame, Gooni TV, Hargeysa.